Nairobi ma raba inaan aniga waxyaabo ka hadlo. Dadka ugu maangaabsan oo ugu dullisan uu yahay ninkaa Nairobi. Wallaahi billahi tallahi, Nairobi waa la yaqaanaa noocooda. Waxay ka shaqeeyaan moolalka, weliba qaybtooda waxay ka shaqeeyaan oo wallaahi oo billahi oo tallaahi ninkaas moolalka dadkiisaan ku yiri moolalkay ka shaqeeyaan. Waa dad wada xamaali ah. Halka annaga aan kaashiirka fadhino, aan wax qorno, wax qaadno, baabuurta wadno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi moolalka qaybta istooraday ka shaqeeyaan, alaabaha lagu qaadaa. Oo wallaahi oo bilaahi, yaa waa ninkuu Nairobi ugu goodinaya? Nairobi soo tuu ka carara maaha. Nairobi soo midaan lagu wasay uu xaarka la ceshayn la soo maaha ninkan? Nairobi soo miduu xaarka ku ceshan waayo soo maaha? Magaalo uu saxarada kaga ceshan waayo soo aniga ugu goodiyaa. Marka magaaladaas haddaan ka imid, 4 maalin 5 maalin aan ka joogaa, haddaan u laaban karaa. Every fucking time aan intaa u laabto aan saa doon ugu dhex doobinaa Nairobi. Hadda intaa aaday anoo laleeyahay ma aadigays Nairobi waa ka cabtaa, anoo hadda aado ku raaxaysanaya aragta dee. Intaa aadaan saaxiib saan doono ugu baashaalaya. Ninka iska celi, laakiin naagtiisa u daa. Munaafiq baa tahay haddaa saa tiraahdo. Sababtaa ku taa kuu sheegaa. Xaggee joogtay ninka markuu aniga caynayay? Xaggee joogtay markuu ninka aniga i cayn waayo uu hooyaday caynayay? Xaggee joogtay markuu hooyaday jirkeeda wax ka tilmaamayay? Xaggee joogtay dee? Xaggee joogtay markuu aniga hooyaday caynayay oo aniga isoo aadi waaya? Xaggee joogtay? War dadkan, war dadkiinaan gadaal ka imaado, qofkan ka hadlayo nimanyo idinkaa ogaan doono. Iga daaya yaa wayada iyo waxa iska joojiya. Ninka waa nin noocaas ah. Bointi nadiif ah oo uu ka hadlay uu waalidkay ku cayay, hadduu bointi saxan yahay, waxaan banneysanayaa oo aan caddeysanayaa marwadiisanu inay tahay marwe jirkeeda ka ganacsato dhilla ah. War wisbi xaaraay, warka ma maqashaa? Wisbi xaaraay, warka ma maqashaa? Marwadaadu waa marwo jirkeeda ka ganacsato si toosa loo yaqaano. Waa marwe haddii laamiyada lagu arko, jidadka haddii lagu arko, waa gabar la iska gashan karo, waa gabar fudud, waa gabar la wada yaqaano, waa gabar caana. Gabadhaada Xuseen Ooji baa wasay, gabadhaada Garyaqaanaa wasay, gabadhaada in allaale inta Maraykan joogto qofaa wastay, gabadhaada giftaradaa wasto. Soo intaa maa waxaa iga rabta dee? Waxaa iga rabta soo intaa maaha? Soo intaa maaha? Gabadhaada waa gabar la wada yaqaanoo caan ah Maraykan oo idil. Gabadhaada kor haddii waxaan ku idhi, gabadhaada haddii kor loo tuuraan ku idhi, kor haddii loo tuuro gus unbay ku duldhacdaa, wax kale kuma duldhacda gabadhaada. Gus taraagle leeyahay ku duldhacdaa gabadhaada. Haddaanan kugu iimaan beelin oo kugu irsaaqad beelin oo kugu indha beelin, ha islaamin. Haddaadan adiga gabadhaa idinkala furin, ha islaamin. Sababto waxaa ka qabtid ma lahan dee. Hooyaday marka hadday xaaskaaga ka sharaf badan tahay, bal hadda aan aragna marka. Hooyaday hadday adi marwadaada ka sharaf badan tahay, bal hadda aan aragno. Nacallaa xaarlaha ta ku yaala, xaarlay oo xaarlaha laga jira. Fanaan saqiiray, fanka ka dhammaaday baa wuxuu rabaa 2026-da qorshihiisa ugu horreey inuu ani iga dhigto. Waa kaa daminaya dee, waa kaa leexinaya. Xaaraya wiil Soomaaliyeed wisbi si toos mii maqashaa? Wiilka fanka ku fashilmay, wiilka ganacsiga ku fashilmay, wiilka mustaqbal beelay, wiilka ikaade. Wiilka mustaqbal beelay, wiilka fanka ku fashilmay, wiilka nolosha dhan mugdiga ka noqotay oo marwadiisa Maraykanka oo idil wasaan. Waa kaa caawa bandarkan jiifaa saaxib. Haddaad hooyaday ammaangelin weydo, hooyaday haddaad ammaangelin weydo, war sidii faleembadii kuu galo baa maqli doontaa. See ku dhahay 2026 aa la gaaray niyo, maxaan sameeyaa? Maya wallaahi Zaki isku xoq. War guys, wuxuu yidhi Zaki cancer baa ku dhacay, Zaki AIDS baa ku dhacay, Zaki waa dhintay. Snapchatku soo dhigaa, kama hadla dee. Ani waxyaabahaas oo kale waa caadi, waa laga aamusi karaa, xataa waa ku qoslaa Snapka, qoslaa un diraa, qoslaa un diraa. Laakiin inaad hooyaday aaddo, naasahan kaa lisaa, naasahan kaa lisaa, naasaha, naasahaagaan saas kaaga lisaa, naasaha fiiri, saasaan kaaga lisaa naasaha. Runtan kuu sheegaa saaxib, faaruq faaruq dhalay oo wax ku dhex jira aanan lahayn, oo fanki ka saqiiray, oo nolosha mugdi ka gashay baa hadda wuxuu rabaa wiil dhalinyaro 2026 iyo 2027 iyo 2028 iyo 2029 iyo Cimriga inta nolosha ka dhiman nin waktigiisa ku jiro rabaa inuu waktigiisa la qaybsado. Ha ila qaybsanin waktiga, waktiga ha ila qaybsanin. Haddaa rabto inaan gabadhaada kuu ammaangeliyo, waktiga ha ila qaybsanin. Oka khaniisyada waxaa lagu yaqaanaa, of course de ninkaa dhaqankiisu waa dhaqanka dhalinyaradaas foosha xun, waa intaasoo keliya ah. Wisbii sanadkii hadda la soo dhaafay, sanadka hadda lagu jiraba, wuxuu ka hadlayay waa ereyga qoomalood. Maa macnaa qoomalood? Marka adiga waxaad mar walba obsess ku taha ka hadashaa, mar walbo waxa muhiimka ah baa focuska la saaraa. Marka adiga waa aa obsess ugu tahay waxa hebel iyo hebel waa isfuuleen, hebel iyo hebel waa la issaaray, hebel iyo hebel baa issaarnaa, hebel baa codka hayaa, hebel hebel noocaa ka war. Wakaa dadka caqliga u saaxiibka ah, wakaa aniga dadka aan dhegeysan karo commentidooda. Ninkaa dhalinyarada Wisbi ah khowmaluudnimadu sheerood u bixiyaa, khowmaluudnimada asaa sheerood u bixiyo. Runbaa fiican dee, waa ka shaki ninka. You don't need inaa ka shakisaa, you don't need inaa Wisbi ka shakisaa. Wisbi inaa ka shakiso uma baahnid, uma baahnid, uma baahnid. Dhaqan xun buu faafinayaa, waana caado qaab daran. Goormuu qofka saa u hadlaa? Marka qofku goormuu stagekaa gaaraa? War annaga dad baa nagu xiran, dad baana dhegaysta. Sanadkiina mar bay naga maqlaan wax dhagaha aan la yaabaan. Dadka annaga nagu xiran sanadkii mar bay naga maqlaan wax la yaab leh, ama aan nidhaahnaa ka raali noqda, waxyaabahaas qalad bay nooga dhaceen, ama aysan naga maqlinba. War nin baa nin kor saaran, wax nin rag ka sheekeey miya? Wax nin rag ka sheekeey miya? Nin baa nin kor saarnaa, heblaayo hebel buu cunaa, heblaayo hebel buu fuulaa, fanaan hebel waa fanaan noocaas. Wax nin rag ka sheekeeya maaha, wax waqti uu ku bixiyana maaha. Waayo ugu bixinayaa? Sababtoo ah ninkan waa nin yacni sheerood buu bixinayaa, sheerood. Wixii buu xayeysiinayaa, wixii buu advertisement u sameynaya, wixii buu bandhigayaa, wixii buu normal dadka oga dhigaya. Wiil dhalinyaro oo hadda social media soo galay aana waxba kala ogeyn, waxa hadduu maqla muxuu ku dhaqaaqaya? Marka muxuu ku dhaqaaqaya? Shaqo kale uu qabanaya qofkaa male. Dhaqan maxay dhanka ugu dheer tahay? Hooyadii maxay saa u tahay? Dahabka uu geeyey hooyadii intuu ka keenay? Haddi walaalow, haddaadan adig waalidkaaga dahabna u geenin, adigana aadan waalidkaaga aadan ninka asagaa dahab loo keenaa, asagaa dahab loo keenaa. Dahabka loo keena inta laga keenaa? Nairobi ma raba inaan aniga waxyaabo ka hadlo. Dadka ugu maangaabsan oo ugu dullisan uu yahay ninkaa Nairobi. Wallaahi billahi taala, Nairobi waa la yaqaanaa noocooda. Waxay ka shaqeeyaan moolalka, weliba qaybtooda waxay ka shaqeeyaan oo wallaahi oo billahi oo tallaahi ninkaas moolalka dadkiisaan ku yiri moolalkay ka shaqeeyaan. Waa dad wada xamaali ah. Halka annaga aan kaashiirka fadhino, aan wax qorno, wax qaadno, baabuurta wadno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi moolalka qaybta istooraday ka shaqeeyaan, alaabaha lagu qaadaa. Oo wallaahi oo bilaahi, yaa waa ninkuu Nairobi ugu goodinaya? Nairobi soo tuu ka carara maaha. Nairobi soo midaan lagu wasay uu xaarka la ceshan la soo maaha ninkan? Nairobi soo miduu xaarka ku ceshan waayo soo maaha? Magaalo uu saxarada kaga ceshan waayo soo aniga ugu goodiyaa. Marka magaaladaas haddaan ka imid, 4 maalin 5 maalin aan ka joogaa, haddaan u laaban karaa. Every fucking time aan intaa u laabto aan saa doon ugu dhex doobinaa Nairobi. Hadda intaa aaday anoo laleeyahay ma aadigays Nairobi waa ka cabtaa, anoo hadda aado ku raaxaysanaya aragta dee. Intaa aadaan saaxiib saan doono ugu baashaalaya.